قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waa casharkii 101 tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kana bilaami doona caawa aayadda 59aad ee Suuratul Ancaam ka mid a. Aayadahan soo socda Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warrami doonaa jihooyin dhowr ah oo Ilaahay sifooyinkiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo sancadiisa si fiican uga faalloonaya. Aayadahani waxay dhab inoogu tilmaamayaan oo ayna barayaan Ilaaha ina abuuray awooddiisu sida ay tahay bay wax inooga tilmaami doonaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa cindahu ay cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu alghaybi, waxa qarsoon ee qaybka ah oo dhan furayaashooda Ilaahay baa mulkiya. Wax kasta oo aydnaan idinku ka warhayno wakhtigu idinka qariyey, Ilaahay kama qarsoono tabaaraka wa tacaala. Laa yaclamuhaa, arrimaha qaybka ah ma yaqaaniin ilaa huwa, isaga mooyaane. Laa yaclamu alghayba ilaa huwa, qaybka iyo arrimaha dahsoon Ilaahay mooye cid kale oo ogi ma jirto. Wayaclamu, si guud baa markaa Ilaahay arrimaha oo dhan marka hore si wadar ah ayuu Ilaahay inoogu soo tilmaamay, si haddaba waaxwaax ah ayuu haddana Ilaahay usii kala dhigdhigayaa. Wayaclamu, wuxuu Ilaahay ka warhayaa maa fi lbari, waxa barriga ku nool oo dhan, walbaxri, iyo waxa badda ku jiro oo dhan Ilaahay wuu og yahay. Wamaa shay buu Ilaahay og yahay tasqutu ay soo daadinayso wixii soo dhacaya, wamaa tasqutu wixii soo dhacaya oo min waraqatin, caleenta geedaha ayaa waraq la yidhaahdaa, min waraqatin Caleenta geedaha, geedka badda dhexdeeda ku yaal iyo geedka barriga ku yaalla, qaaraddu doonaba ha ahaadee, hadday dabaylu ruxdo caleeni ka daadato, caalamka waxa geed yaalla caleen qubato oo idil Ilaahay waa ka warhayaa. Wamaa tasqudu ma ridayso min waraqatin ay waraqatun waraqadi ma soo dhacayso, ilaa hadday soo dhacdose yaclamuhaa Ilaahay waa ka warhayaa. Wamaa tasqutu ma soo dhacayso min waraqatin ay waraqatun wax warqadihi ma soo dhacayso, ilaa hadday soo dhacdose yaclamuhaa kii ka warhaya weeyaan warqaddaas. Walaa xabbatin iniin ma jirto, xabbad iyo iniintii yacni geedaha siidhka ayaa xabbo la yidhaahdaa. Midhahan geeduhu bixiyaan iniinyahooda midi ma jirto fii dulumaati alardi dhulka hoostiisa ku aasan. Walaa ratbin shay qoyani ma jiro, walaa yaabisin shay qallalani ma jiro, ilaa hadday saddexdaa masalo caalamkan yaallaan fii kitaabin mubiin, kitaab waadixa bay ku yaalliinoo lowxulmaxfuud laydha. Wax kasta oo qoyaan wata iyo wax kastaoo qallalan iyo wax iyo iniin kasta oo dhulka hoostiisa ku duugan, miyay bixi doontaa, miyay bi'i doontaa, inta midho ay soo saari doonto, cidda cuni doonta midhaha ay soo saarto, waxaasoo dhani Ilaahay tabaaraka wa tacaala lowxulmaxfuudka ayuu ku daabacay. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii. Markaad habeenkii qaaliban seexataan, axadka idin oofsanaya ee idinkoo haddana nool noloshiinnii haafan haaf ka dhigay oo nolol iyo geeri dhexdeeda idin dhigay. Tawafigu markaa dhimashadii yarayd weeyaan, oo laba dhimashaa jiro oo hurdadu waa nooc dhimashada oo kale ah laakiin yar, geerida runtiina waa geerida weyn. Markaa tan laga hadlayahe wafaadkan Ilaahay ka warramaya waa hurdadii. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli habeenkii markaad seexataan, Ilaaha dareenkiina rafciya ee idinka qaada weeyaan. Wayaclamu waxaa kaluu og yahay Ilaahay maa shaygii jaraxtum aad shaqaysataan, maa shaygii kasabtum aad shaqaysataan, aljuruux yani alkasbu weeyaan. Wayaclamu wuxuu Ilaahay ogsoon yahay maa shaygii jaraxtum aad shaqaysataan binnahaari maalinkii. Uma dabadeedna yabcahukum uu idinsoo saari fiihi maalinka. Ilaahay ninkuu nolol la damcay marka waagu baryo haddana dib ugu soo celiyaa arwaaxdii, markaasuu Ilaahay dib mar labaad idinsoo saaraya oo aad hurdadii ka toosaysaan. Fiihi ay fi nahaari, naar maalinka dhexdiisii ayuu haddana Ilaahay idinsoo kiciya. Muxuu Ilaahay sidaa marna idiin seexin marna idiin soo toosinaya? Liyuqdaa si loo dhammaystiro ajalun musaman, muddo magacaaban baa la idin gaadhsiinayaa. Inta muddadaasi idiin gaadhayso marna waad seexanaysaan marna waad soo teesaysaan. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelayaa marna idiin seexin marna idiin soo saarayaa liyuqdaa si loo dhammaystiro ajalun muddo musaman cinda Allah Ilaahay agtiisa ku xusan. Uma ilayhi dabadeed Ilaahay xaggiisa marjicukum soo laabadkiinnu ahaan doona. Uma dabadeed markaad Ilaahay hor timaadaanna yunabbi'ukum wuu idinka warrami doonaa bimaa kuntum tacmaluun waxaad ka shaqaynaysaan oo dhan. Halkaa wuxuu Ilaahay inooga warramay inaynu ku jirro laba yacni maamul aan idinku ikhtiyaarkiinna aan ku xidhnayn. Haddaad seexanaysaan idamka Ilaahay baa ku seexataan, haddaad soo toosaysaan idamka Ilaahay baa ku soo toosaysaan. Haddii wakhtigiinnu gaadho iskama celin karaysaan. Marka Ilaahay doono wuu idinsoo noolayn doonaa si la idin xisaabiyo. Arrimahaa oo dhan waa nolosha bini'aadmigii oo aayad keliya lagu soo ururiyey. Xayaatadaada oo dhammu wax tasarufkaaga ka baxsan baa yacni ay ku socotaabaa Ilaahay leeyahay. Wax tasarufkaaga ka baxsan oo hurdadu adigu ikhtiyaarkaaga kuma timaado, markuu Ilaahay ku siiyo ayaad seexanaysa. Dhimashadaadu adiga lagaa warsan maayo, marka Ilaahay kula maagunbaad dhimanaysa. Arrinka caynkaasi wuxuu kuu waxyoonayaa inaad tahay addoon la maamusho oo lagu tasarufo oo wax allaaliya wax su'aaloo laga weydiinaya arrimaha isaga khuseeya aanay jirinba.
Mar haddii arrimihii adiga ku khuseeye cidiba aanay kaala tashanaynin, waxay tilmaamaysaa inaad tahay addoon awood lagu leeyahay oo sidii la doono loogu tasarufayo. Mar hadday sidaa tahay, camalkiinna inaad wacnaysataan baa fiican bay inoo waxyoonaysaa aayaddu. Aakhirka waxaan idin seexinno oo idinsoo toosinnaba, marka ugu dambaysa, uma yunabbi'ukum, rabbi baa idinka warrami doona, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqayn jirteen oo dhan oo faahfaahsan ayuu Ilaahay farta idinka saari, idinka warramaya. Si kale, wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa Ilaaha sandulleeya, fowqa cibaadihi, addoommahooda, addoommihiisa korkood. Addoommihiisa Ilaahay waa ka awood badan yahayoo isagaa ku qarqarsiyo, ku dirqiya si aanay iyagu jeclayn. Noloshan ay socdaan oo dhan marba meel iyagu aanay diyaar u ahayn buu Ilaahay uu marinayaa, haddana diiday odhan kari maayaan. Markaa uu dhalanayo, hadday jiilaal tahay iyo hadday xagaa tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday colaad tahay, saacaddaad ku soo beegmayso adiga cidi kaala tashan mayso. Kulayl iyo suudigaa doonto dhexdiisa dhalo, cidi kaa weydiin mayso. Noloshaada oo dhan markaa ilaa geeridana tallaabooyinka aad marayso cidi kaala tashan mayso. Marka ay noloshu kuu dhammaatona, saacadda ay noloshu kaa dhammaato cidi kaala tashan mayso. Waxay taasu tilmaamaysaa in uu jiro Ilaah tasarruf weyn oo addoommihiisa qahrin kara. Waad gabowday, qasab ku gabow. Geeridii way kuu gaadhay, qasab ku dhimo. Way kuu gaadhay, qasab ku dhalo. Waxaasoo dhani waa wax adiga gacantaada ka baxsan. Yaa maamulaya? Alqaahir, Ilaaha awoodda badan. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa Ilaaha qasbe ee qarqarsiya oo sandullayn kara fowqa cibaadihi, addoommihiisa isagoo ka sarreeya. Wa yursilu calaykum xafadatan, iyadoo Ilaahay uu sidaa idinka awood badan yahay baa haddana wayursilu wuxuu soo diraa calaykum dushiinna xafadatan, malaa'ig idin ilaalinaysa. Malaa'ig baa idinla joogta oo weliba acmaasha aad samaynaysaan bay intaa katabiyayaan ooy qorayaan. Taasina waxay dareen gelinaysaa qofka bini'aadmiga ah, mar haddii raacda ku daba joogto oo camalka aad samayso oo dhani uu qoraal gelayo oo shay yar iyo shay weyn midna aan la dhaafayn, Alla Ilaahay qoraalka inaad wanaajisato, maadaama hadhow xisaabi kaa dambayso, qofkii damiirliisaasuu nafta ku qancinaya. Iyadoo la idinka adag yahay baa Ilaahay yidhi, oo Ilaah qaahirihi uu idin maamusho, ayaa haddana raacda idin daba joogtaayoo malaa'ig baa intaa idinku cidhbinaysa oo camalkiinna qoraysa, shar iyo khayr waxaad yani samaysaanba. Wayursilu wuu soo dirayaa calaykum dushiinna Ilaahay xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa. Ilaahay intay malaa'igtu ila joogaysaa? Xataa idaa jaa'a, ilaa uu uga yimaado, axadukum midkiin almowtu, ilaa jeer geeridu ay qof idinka ka mida uga timaaddo, intaa malaa'igtu way idinla joogaysaa. Tawafathu rusuluna, dabadeed waxaa xilka la wareegaya malaa'igtii nafta qibdoonaysay. Ilaa inta wakhtiga geerida ay gaadhayso malaa'igtaa wax qortaa way idinla joogaysaa. Markay xataa idaa jaa'akum ilaa xataa idaa jaa'a axadakum, ilaa uu midkiin idinka ka mida ay u timaaddo almowtu, dhimashadu, xaaladdaasna malaa'ig hor leh ayaa xilkii la wareegaysa oo tawafathu rusuluna, waxa oofsanayoo naftii guddoomaya rusul aannu soo dirroo malaa'iga. Wahum laa yufarituuna, wahum malaa'igtaas aannu soo dirnaa laa yufarituuna, ma gaabinayaan arrinkaa, gaabis iyo caajisnimo iyo cagajiidnimo kuma qabanayaan. Ifraad iyo tafriid wax la kala yidhaah baa jiro, waxa weeyaan waa tafriidkii iyo gaabisnimadii. Malaggu markay u gaadho ruuxa uu Ilaahay yidhaha nafta ka soo qabo, way gaadhay, ka cagajiidi maayo kana gaabin maayo, si degdeg degdeg deg amarkaa u fulinaya. Wahum malaa'igtaas Ilaahay nafta uu u soo diro laa yufarituuna, wax gaboodfal ah ma samayn doonaan. Marka naftii la qabto, uma dabadeedna rudduu, waaba la soo celiyey, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo soo celiyey. Mowlaahum, Ilaahay mowlahooda ahaa ee sayidkooda ahaa ayaa dadkii loo soo celiyey. Mowlaahum alxaq, mowlaahum alxaqi, mowlahoodii xaqa ahaa ayaa loo soo celiyey xaggoodii, sayidkoodii runta ahaa ayaa xaggoodii loo soo celiyey oo dadku Ilaahay bay u soo noqonayaan. Alaa hooyaay, Maqla oo dhegaha fura. Lahu lxukmu, xukumka iyo guddoonka Ilaahay baa iskale. Wa huwa Ilaahay asracu alxaasibiina, cid wax xisaabisana isagaa ugu xisaab degdeg badan Ilaahay. Ilaahay baad hor imanaysaan, axad kaloo idin xisaabin doonaa ma jiro, sariiculxisaabkaad hor imanaysaan baa Ilaahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, bini'aadmigan keniga adag waxaad ku tidhaahdaa, man axadkeeba yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaatilbarri, meesha mugdiga ee berriga ah markaad ku safartaan, walbaxri, badda madowgeeda marka gabbal idinku dhocona yaa idin badbaadiya. Tadcuunahu, goortaa waxaad baridaan hu isaga, tadarucan, idinkoo isdaciifinaya oo isdhuldhigaya, wa khufyatan, sawdkana gaagaabsanaya, wa khufyatan, si koobanoo hadalku aanu dhaadheerayn oo awood badanood ku hadashaan aanay jirin. Markay xaaladuhu adkaadaan ayaad hoos Ilaahay u tuugtaan. Xaaladaha mugdiga habeennimo adiga oo safraya, marka cadow ku soo weeraro, libaax iyo shabeel iyo habardugaa mid la midii ku soo weeraro, meel cidlo ah oo madow oo maxaanku idhaahdaa gabaahiirana aad marayso, amaba intaad doonyaha raacdaan gabalku idinku dumo badda dhexdeeda, duufaanana idinku kacaan, bal ii tilmaamo oo axadkeebaa yunajiikum idin badbaadinaya mugdiyaalka, xaal tadcuunahu aad baridaan tadarucan idinkoo isdaciifinaya, wa khufyatan idinkoo gaagaabsanaya, qaa'iliina oo weliba ku ballanqaadaya oo odhanaya, lawallaahi baan ku dhaarannay, in anjaytanaa, in anjaanaa hadduuna badbaadiyo Rabbi min haadihi, tan maanta haddii Ilaahay iga sabato saaro, ayaad tidhaahdaan, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaannu ka mid noqon doonnaa kuwa Ilaahay u mahadnaqa. Markay xaaladuhu cidhiidhiga noqdaan, sawtaa Ilaahay wacadka la gashaan oo aad tidhaahdaan, Ilaahay oo maanta haddaad tan iga bixisoon ka samata baxo, waxaan ballan ku qaadayaa lanakuunanna inaan ahaan doonno min ashaakiriina, kuwa mahadnaqa. Imise jeer baad wacadkaa ila gasheen baa Ilaahay leeyay, oo arrimo idinku adkaaday intaad iila qayshateen aan idinka badbaadiyoon idiin soo gurmaday. Aaway wacadkii? Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, haddii ay ka maagaan oo ay ku odhan waayaan Ilaahay baa wax badbaadiya, hadday taa ka maagaan gaaladu, qul waxaad ku tidhaahdaa, Allaahu Ilaahay baa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa xaaladdaas, wa min kulli karbin, xaaladdaa mugdiga iyo madowga iyo safarka keliya markaa Ilaahay ma soo gurmado e, wa min kulli karbin, kurbo kasta oo idinku timaadana Ilaahay umbaa idinka fayda. Wa min kulli karbin, kurbo kasta iyo murugo kasta oo idin asiibtana axadka idinka gurmadaa waa isaga. Uma dabadeedna antum idinku markii Ilaahay idin badbaadiyey tushrikuuna, Ilaahay baad haddana u shariig yeelaysaan. Arrinkaasina laba isqabta maaha. Markaad ladan tahayna inaad kibirtaan, marka dhibaata idinku timaadana inaad Ilaahay xasuusataan, labadaas damiirka wanaagsani ma aqbali karo. Acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso oo caabud markaad ladan tahay, markaad dhibaatada ku jirto Ilaahayna kuu gargaari doonaay. Laakiin laba gardaaq haddaad noqoto oo markaad dhibaataysan tahayna Allow tidhaahdo, markaad ladnaatana Ilaahay aad ku wacad furto, arrinkaasi waa dembi aad iyo aad u weyn. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, huwa Ilaahay alqaadiru waa kii kara an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum. Markaad mar walba markuu Ilaahay idin badbaadiye haddana aad wacadka ka noqonaysaan, Ilaahay ma waxaad u fisheen itaal darro? Laa, Ilaahay wuxuu kari karaa inuu samada Ilaahay cadaab idinkaga soo rido, sidii dhawaaqii ummadaha qaarkood samada kaga qaylinayey, ama dhagaxaantii sidii Nebiyullaahi Luud qowmkiisa lagu halaagayey, ama wixii la mid ahaa, inuu Ilaahay ciidamadiisa sare idinku dalbado, ama sidii Fircawn iyo qowmkiisii Ilaahay uu biyo idinku qarqiyo oo Ilaahay samada roob idinkaga soo daayo sidii qowmkii Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay wuu karaa haddee ogaada. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, huwa Ilaahay alqaadiru waa kii awooda calaa an yabcaa calaykum inuu dushiinna ku soo diro cadaaban cadaab min fowqikum xagga samada idinkaga yimaada. Taa Ilaahay awood buu u leeyahay. Aw amase wuxuu karaa inuu soo diro cadaab min taxti arjulikum. Aw amase huwa Ilaahay qaadirun wuxuu kari karaa an yursila calaykum inuu dushiinna ku soo diro cadaaban cadaab min taxti arjulikum, Lugihiinna hoostooda in la idinka abbaaro oo hoostiinna ay ka qaraxdo, taana hadda Ilaahay wuu kari karaa, oo Ilaahay dhulgariir idinku sallido, Ilaahay fulkaanayaal idinku qarxiyo, Ilaahay taana hadda wuu kari karaa, awood buu u leeyahay. Mid kaloo ka daran baa jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay aw amase wuxuu kari karaa yalbisakum inuu isu kiin dhex geliyo shiyacan idinkoo kale koox kooxa, wayudiiqa bacdakum qayb idinka ka midaba uu dhadhansiiyo ba'sa bacdin qadhaadhka kuwa kale. Halkay dadku isweheshadaan, hadda Ilaahay wuxuu kari karaa inaad gogoshaba ku ladi weydaan oo inta Ilaahay iskiin dhex geliyo labadii guriye isku xigayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad kale mabaadi'a ka dhigo oo aa isqoorataan oo is-eryataan, idinkuna is-eegataan, oo qofkuba meel uu seexdaba uu waayo. Ninka kugu xiga waxaa la yidhaha tuuga kula taal tabkaama weydo. Ruuxii kugu xigay haddii cadowgaaga uu noqdo, halkaad seexatuu yaqaan, sawdkaaguu yaqaan, raadkaaguu yaqaan, xilligaad soo hoyatuu yaqaana, ficilkaaga oo dhan buu odorosi karaa. Ruuxii caynka ahaa hadday colaadi kuu gasho, ragga goshi ila waa nabade, haddaad nabadba weydo kii kuu xigay Ilaahay kugu sallido, halkeed u hoyanaysaa? Sideed u noolaanaysaa? Cadaab ka kululi miyuu jiraa? Waa kugu gubatay marada. Qofkii aad maxaanku idhaahdaa isku jaalka ahaydeene, isku guriga ahaydeene, isku nolosha ahaydeen, markaa collowdaane aa isu qaadataan awlaxa, hadhow sideed u noolaanaysaa baa Ilaahay. Hadda Ilaahay taana wuu karaa. Aw amase yalbisakum inuu isu kiin hubiyo shiyacan idinkoo koox koox ah oo kala mabaadi ah, kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebela, waa nooc shiicada ka mida oo labadu inay midba si isu bahaystaan, innagaa isku ree hebela ama innagaa isku xisbiya ama innagaa ismaxaynkaas la yidhaahdo, waa koox koox markaa aan isbixinayn inaad noqotaan. Wayudiiqa dhadhansiiyo bacdukum bacdakum, wayudiiqa uu dhadhamiyo bacdakum barhkiinba uu dhadhamiyo, waa mafcuulu bihigii, ba'sa bacdin barhka kale dhibaatadooda uu dhadhamiyo. Haddii idinku laysku kii salido oo madaxa la isugu kii mara, bal ka warrama, maxaa horumar samayn kartaan? Maxaa nolosha ka fikiri kartaanee wanaaga? Ma jiri karto. Undur, bal u fiirso, kayfa sida nusarifu aanu ugu bayaaminayno makhluuqaadka yaga al aayaati, aayadaha khuseeye inay wax ku cibro qaataan, bal sida loogu bayaaminayo u fiirsada, lacallahum yafqahuun. Waxaa laga yaabaa hadday aayadaha u fiirsadaan inay fahmadii iyo garashadii soo noqoto. Markaa Rabbi wuxuu ka warramayaa labadan qof ee isdilayay shiicada ee maxaanku idhaha koox kooxda u kala fadhiya in fahmadii iyo garashadii iyo garaadkii meesha aanu oolayn. Kuwan Ilaahay intay tabaaraka wa tacaala wacadka la qaataan markuu badbaadiyo markiiba haddana wacadkii daadinaya, inay fiqhigii iyo fahmadii iyo garashadii ay ka maqan tahay oo qalfoof madhan ay yihiin bay tilmaamaysaa. Kayfa u fiirsan nusarifu sidaanu ugu waadixinayno ugu bayaaminayno khalqiga al aayaati aayadaha, lacallahum yafqahuuna, laga yaabay inay garashadii soo noqotiyo fiqhigii. Wakadaba bihi qowmuka, wakadaba wuu beeniyey bihi qur'aanka qowmuka qowmkaagu, wa huwa qur'aankani alxaqu isagoo xaqii ah. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hadduu qur'aanku qancin waaye, lastu calaykum biwakiil, anigu wakiil idinka mas'uul ah oo hadhow lagala xisaabtamayo Abaajahal muxuu u gaaloobay, iyo Nadar binu Xaaris muxuu u gaaloobay, iyo Abaalahab adeerkaabuu ahaaye muxuu u gaaloobay, shaqo aniga laygala xisaabtamayo ma aha ku dheh. Idinkay taasi idiin taallaa, waxna igu yeeli maysaan aniga. Haddaad xaqii diiddeen oo dafirteen, ha u malaynina in aniga derajo layga goynaayo. Idinkay taasi idiin taallaa, anna wakiil idinkama ihi. Wakadaba bihi qowmuka, wakadaba wuu beeniyey nebi Moxamedoo bihi ay bilqur'aani qur'aankii xaqa qowmuka qowmkaagii way beensheen, wa huwa qur'aankani alxaqu waa xaq. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow qowmkaaga, lastu calaykum biwakiil, anigu wakiil daanyaqaada idinma ihi oo anigu mas'uuliyaddeeda hadhow aniga la ii weydiin maayo, idinkaa mas'uuliyaddeeda xambaaraya arrinka. Likulli naba'in, waxaanse idiin sheegay ku dheh, likulli naba'in war kastoo la tabiya mustaqarun meeluu saldhigo iyo xilli uu muuqda buu leeyahay. Likulli naba'in war kastoo Ilaahay sheego mustaqarun meel uu saldhigo oo barroosinka dhiganayuu leeyahay. Wa sawfa saban dhow baa taclamuuna garan doontaan akhbaarta aan idinka warramayo.
Mar unbay muuqan doontaayoo saldhiggeeda ay gaadhi doontaa. Markaa arrinta warkeedu uu kala caddaadana waa mar xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. War intaan taladu idinka baahin oo arrintu aanay meel la soo qabta waayin, intaa ay ladan tahay maa Ilaahay xidhiidh la yeelataan. Waxani waa akhbaar aan idiin warramayo, mid waliba mar buu idinku dilaaci doonaa. Wasawfa taclamuun, hadhow ayaad garan doontaanoo markaasaad qoomamoon doontaane, intaad ladan tihiin maa ka joogtaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka gaalada ah marka ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan oo meelahay ku shirsan yihiin diin islaamka ay yacni wax kaga sheegayaan. Haddaad muslim Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye aad tahay, meesha diintaada lagu haylhaylayo ee rasuulka Ilaahay wax lagaga sheegayo ee Rabbi wax lagaga sheegayo, diintaadiina ay tahay, waxa weeyaan waa sumadda aad leedahay diintaadu, shakhsiyaddaadu waa diintaada weeye. Meesha diintaada lagu xaqiraye lagu ihaanaysanayo ha fadhiina. Haddaanad awood aad wax kaga qabata lahayn ama aanad ka dhiidhiyi karayn goobtaasoo aanad gacan wax kaga beddeli karaynin, adcaf aliimaan qaada baa Ilaahay ku leeyahay. Iimaanka inta ugu liidata waxa weeye waa qofka bini aadmigii inuu shaygaa mucaasida uu kahdo, falyugayirhu biyadih aw bilisanih, oo adcafu liimaanka ah waa inuu karaahiyeysto. Markuu karaahiyeystana maxaa ka dhalanaya? Meesha Ilaahay iyo diintiisa wax lagaga sheegaya inuu ka baxo. Haddii markaa majliskii camiraaddiisii aad faaruqiso, waxaa laga yaabaa kuwan diinta wax ka sheegaya inay mowduuc kaleba markaa galaan oy diin islaamka ay afka ka daystaan. Marka Ilaahay tii buu inagu amrayaa, wuxuu leeyahay meesha diintaada lagu maxaanku dha ihaanaysanayo inaad fadhido waa xaaraan. Waidaa ra'ayta, haddaad aragto, aladiina gaalada oo yakhuuduuna muquuranaya fii aayaatina, aayadaha yaga iyagoo gaaladu intay muquurteen ay ku maararoobayaan oo ay doonayaan inay wax ka sheegaan, haddaad aragto, fa acrid canhum, iskaga jeeso oo meeshaa ka dhaqaaq, xataa jeer oo yakhuuduu ay muquurtaan fii xadiidin war kale oo hayrihi kaa aan ahayn, ilaa ay qisada beddelayaan meesha uga bax, shirka ka bax. Meel lagu macsiyaysanayo, aroos baad tagtay, arooskii diin islaamku siduu isu aroosta yidhi baa laga beddelay, adna ruux islaama baa tahay, aayadihii Ilaahay baa la yahaanaysanayaa, muslimna waad sheeganaysaa, inaad arooskaa ka qayb qaadato maahan. Xaflad baa la qabanayaa, macaasi baa lagu samaynayaa, macaasidaa lagu samaynayaa, aayadihii Ilaahay baa la yahaanaysanayaa, soo maa? Xafladdaa ha ka qaybgelin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay meel diin islaamka meel shareecadeeda wax looga dhacaya haddaad aragtaan, meeshaa ma joogi kartaan, waa inaad ka baxdaan. Haddaad og tahayna haba xaadirin markaa. Fa acrid canhum, iskaga jeedso, xataa yakhuuduu, ilaa ay gelayaan, fii xadiidin hayrihi, waxaan diinta wax u dhimaynoo dana kale ah marka laga sheekaysanayo mooyaane. Wa imaa haddii yunsiyannaka uu ku ilowsiiyo ashaytaanu, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo amarka noocaasee Ilaahay ku faray. Maalan waad ilowday, adigoo meeshii dhex fadhiyaad aragtay xafladdii, aayaddanna way ku hoos martay. Mar allaaliya markaad xasuusato, falaa taqcud, ha sii fadhiin, bacda adikraa, xasuustaada dabadeed ha sii fadhiin. Intii ka horraysay nisyaan bay ahayd, nisyaankana Ilaahay wuu kaa saamaxayaa. Wixii ka dambeeya markay kugu soo dhacdo aayaddii odhanaysa meesha Ilaahay lagu caasiyay ha fadhiin, markaaad xasuusato ka bax. Falaa taqcud, ha fadhiin, bacda dikraa, xasuus dabadeed, maca alqowmi aldaalimiin, qowmkaa daalimiinta ah macooda ha yacni safkooda ha badinina, markiiba uga bax meesha. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Wamaa cala aladiina, dusha kama saara kuwa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada dusha kama saara, min xisaabihim, qoladaa Ilaahay caasiday xisaabtooda, min shayin shaynaba. Kuwaa Ilaahay caasiyaya adiga laga xisaabin maayo xisaabtooda. Nin kastoo mu'mina haddii isagu action kaa qaato, uu ficilkaa sameeyo, meeshii Ilaahay lagu caasiyayey intii awooddiisa uu ka baxo, wixii Ilaahay kale hadduu gacan wax kaga qaban karayo, waxaa waajib ku ah gacanta inuu wax kaga qabto.
Hadday awooddiisa tahay oo madarrada ka imanaysa ay ka yar tahay, maxaanku idhaha, dhibaatada meesha taagan. Haddii uu awood u leeyahay inuu meeshaa ka hadlo, hadalkiisaasina uu wax tarayo, inuu ka hadlaa waajib ku ah. Haddii aan labadaa midna aanay u soo marin, waa inuu laf ahaantiisa badbaadiyaa. Meesha Ilaahay lagu caasiyayo lacnad baa ka imanaysa, cadho Ilaahay baa ku soo degaysa, lafahaaga inaad badbaadisaa lagaa rabaa. Haddaba waayee duulkan isu baxay ee macsiyaysanaya, aniga waxba iga soo gaadhayan haddaan anigu lafahayga ugala baxsado? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ahaan maayo, yattaquuna rabbahum, Rabbigood kuwa ka cabsanaya, min xisaabihim, kuwaa xisaabtoodu, min shayin, shaynaba raaci mayso. Mu'minka Ilaahay ka baqday, kuwaa macsiyaystay xisaabtoodu shaynaba looga dari maayo isaga diiwaankiisa. Walaakin hase yeeshee dikraa calayhi dikraa, ruuxan mu'minka ah waxaan ka rabnaa baa Ilaahay yidhi inuu dadka waaniyo. Haddii meeshaa uu kelmad ka odhan karo, intuuna ka bixin waa inuu dadka waaniyo, lacallahum yattaquun. Waxaa laga yaabaa duulka macsiyaysanaya inuu Ilaahayba markaa raxmad qalbigooda ku soo rido oo ay kelmaddaa cabsida Ilaahay u soo dhex mariyo. Markaad ka baxayso, haddii aad kari karto, dikraa baa lagaa rabaa. Walaakin hase yeeshee ruuxa mu'minka horta dunuubta meesha ka dhacday xisaabteeda isaga waxba looga xisaabin maayo. Walaakin hase yeeshee calayhi dikraa, ruuxa mu'minka ah waxaa laga rabaa inuu dadkii wax u sheego, lacallahum yattaquun, laga yaabee inay kelmaddaasi anfacdo, Ilaahay kaga cabsadaanba. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu addunya. Wadar, dan ha ka gelin, wadar, iskaga tag, Nebi Allow, wakhtigaaga ha ku luminin, aladiina duulka ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintoodii laciban walahwan, diin islaamkuba qaar bay la tahay cayaar iyo maararow oo u soo shaqo tagay inay ku qosqoslaanuun. Kuwa caynkaasoo kale ah dan ha ka gelina, howlahaaga iska wado. Kuwaasoo waqarathum alxayaatu addunyaa, kuwaasoo ay dagtay oy hoosaasisay alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyada ayaa madax martay oo hoosaasisay, diin islaamkiina lacib iyo cayaar bay ka dhigteen. Kuwa sidaasoo kale ah, Nebi Allow, howlahaaga waxba qorshahooda ha ku darsanina, iskaga tag. Waa intaan jihaadka iyo dagaalka la waajibin ayaa la leeyahay. Wakhtigaaga ha ku luminin nin diin islaamkuba turuba iyo uu leeyahay dubnad uu leeyahay oo kale. Waqarathum alxayaatu addunya, ay ka sayid calaysay oo ay dagtay noloshii adduunyadu, nolosha adduunyada unbaa maskaxdiisiiba qaadatay. Wadakir, waani, bihi ay bilqur'aani, bini aadmiga qur'aanka wax ugu sheeg, an tubsala, makhaafata an tubsala, iyadoo looga baqanayo. Sababta loo waaninayaa maxay tahay? An tubsala, ey makhaafata an tubsala, iyada oo laga feejigan yahay in la qafaasho ama maxaanku idhaahdaa la rahaamato nafsu naf bimaa kasabat, naf wal waxay kasbatay intaan loo qabsanin. Qof walba kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, soo ma ahayn? Basliguna sidiisa waxa weeyaan waa ruuxa oo dembi iyo eed uu galay loo qabsado si looga ciqaab gooyaa basli laydha. Nebi Allow, dadka waanada iyo wacdiga ku sin, waayo waxaa laga hortegayaa in la curaarto oo la qabsado nafsu naf, in loo qabsado bimaa kasabad, wixii ay shaqaysato dunuub ah, intaan xaaladdaasi iman. Oo waa loo qabsan doonaa waxay dembi geysteena nafaha intaan la qabqabanin horteed dadka u dig baa Ilaahay leeyahay oo qur'aanka wax ugu sheeg. Wadakir, waani, Nebi Allow, bihi ay bilqur'aani, dadka qur'aanka wax ugu sheeg, an tubsala, intaan la qaban, nafsu naf bimaa kasabad, wixii ay kasbatee dunuuba intaan loo qabsanin oo ciqaabmarinteeda aan loo soo qabanin ka gaadhsii. Laysa lahaa min duuni illaahi waliyun, laysa uma sugnaanin lahaa naftaas min duuni illaahi Ilaahay ka soke weliyun, cid allaaliya cid u gargaarta ma heli doonaan, walaa shafiicun, cid erga u noqotana ma heli doonaan. Intaanay xaaladdu sidaa u adkaanin ee aan erge wax u qabata aanay waayin, Ilaahayna aanay ka xidhiidh furaninoo walaayadii Ilaahay iyo gargaarkii Ilaahayna aanay seegin, intay arrintu dhowdahay dabaqabo Oo Nebi Muxamedow dadka Qur'aanka ku wacdi, iyadoo taa looga hortegayo an tubsala nafsun bimaa kasabat, inaan loo qabsanin nafna wixii ay xumaan samaysay, oo ka hor ay de iyana arrinta ay ka toobo keenaan baa la rabaa. Wain tacdil kulla cadlin, wain haddii tacdil ay bixiso kulla cadlin madax furasho dhammaanteed naftu hadday bixiso maalinta, laa yu'khad minhaa, laga guddoomi maayo. Culayska maalinta aakhire ee dambeeya ayuu Ilaahay tilmaamayaa, oo wuxuu leeyahay maanta adduunyadii baad joogtaan, fursadna waa u leedihiin wixii aad dembi geysateen inaad ka toobo keentaan. Taana waxaa muftaaxeeda aad ku helaysaan Qur'aanka wacdigiisoo dhagaha u furtaan. Nebi Ilaahaybaa, nebiga Ilaahayna wuxuu Rabbi waajib kaga yeelay inuu dadka Qur'aanka uu ku wacdiyo. Maxaa lagaga hortegayaa wacdigaas? Maxaa laga feejigan yahay? Maxaa laga cabsanayaa? An tubsala nafsun bimaa kasabat, in loo qabsado ciqaabkeeda naf walba wixii ay shaqaysatay. Laysa laha min duuni illaah, Ilaahay ka sokana heli mayso naftaasi weliyun cid u gurmata, walaa shafiicun iyo cid erga u noqoto toona. Wain tacdil hadday bixiso kulla cadlin madax furasho dhammaanteed hadday bixisana, laa yu'khad minhaa, la guddoomi maayo, laga qaadan maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ubsiluu bimaa kasabuu, loo qabsaday, loo halaagay wixii ay shaqaysteen. Kuwa intaasoo guuldarrihii ay ku dhacday ee dembigay galeenna loo haysto, Ilaahayna aan gurmad ka sugaynin, shafaaco iyo ergana aan sugaynin, cadli iyo madax furashana aan laga qaadaynin, afartaa arrimood ee culculusi ruuxay la kulmaan aakhiro. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ubsiluu loo qabsadee loo halaagi doono bimaa kasabuu, eedday galeen iyo waxay shaqaysteen godobteediibaa yaa loo qaban doonaa. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, wax la cabbo waan siin doonaa oo min xamiimin aad iyo aad u kulayl badan. Waxaa kalooy leeyihiin wa cadaabun aliimun, cadaab aad iyo aad u damqasho badan, taana way heli doonaan oo waxay kasbadeen baa taasna u sabab noqon doona. Bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimaday gaaloobeen sababteeda ayaa naartaa loo waraabin, naartaana loogu shidayaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna. Waxaad tidhaahdaa indhihii way noo furmeen, xaq iyo baatilkiina waan kala garannay. Inaan Ilaahay sokadii caabudnaana waa baatil iyo ambasho, sanam aan waxba itarayn, aniga inuu culays igula yimaado mooyaane inaan sanamkaa wakhtigayga ku lumiyo taa aniga ha iigu yeedhina, waan ka ilbaxay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, anadcuu miyaan caabudaynaa min duunillaahi, Ilaahay ka soke miyaannu caabudaynaa? Caabudi mayne e maa laa yanfacunaa, waxna waxbana taaran karaynin, walaa yadurunaa, haddaan caasinana waxba aanna dhibi karaynin. Ma awooddaas waxtarka iyo waxyeellada midnaba Ilaah aan lahayn oo baatil ah miyaan Ilaahay ka dhiganaayoona caabudnaa? Wanuraddu miyaa nalaga celinayaa calaa acqaabina, ma cidhibtayadii baan dib uga laabannaa bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahay waxna tusay xaqa, ma waxaadna leedihiin cidhibtiinnii dib uga laabta oo dulmi iyo dalaal dib ugu laabta miyaana leedihiin? Oo waxaan la miisaal noqonnaa miyaad leedihiin kaladii midka istahwadhu ay dhufsatay ashayaaiinu, shayaadiintu ay daftay, fil ardi dhulka ay ka qaadatay oo xayraana jiha wareersan. Ma waxaan u dhigannaa ruux intay shayaadiintu dafeen meel gabaahiiroo cidlo ah ay la tegeen qaaba qowsayn ah, oo haddana jiha wareersan, xayraan ahoo jiha wareersanoo bariya galbeed meel uu joogay meel uu dhaqaaqa aan garanayn? Ma waxaad rabtaan inaannu dayowno oo diinla'aan ku dhacno miyaa nala rabtaan, oo aannu la miihaal noqonno kaladii midkii istahwadhu ay dhufsatay, ikhtatafathu ay qaadatay dhufsatay ashayaadiinu abaaliistu fil ardi dhulka ay kala boodday, xayraana xaal uu yahay mid jaha wareersan oo taladii ka baahday. Ninkaas lahu asxaabun, ninkaasi wuxuu leeyahay shayaadiintu ay dhufsatay asxaabun saaxiibayaal, Yadcuunahu ugu baaqaya ila alhuda, dhawaaqna wuu u baxaya. Ninkii wuu dayaysan yahay, meel gabaahiira buu joogaa, jihadiina way ka luntay, dhawaaqna wuu u baxaya. Oo dad isaga la saaxiiba baa waxay leeyihiin, war waatan waddadiiyo i'tinaa, annaga noo kaalay bay leeyihiin, annaga noo kaalay. Markaa wuxuu ka wadaa Ilaahay, mar shaydaan baa qaatay oo meel cidle alla tegey, dadkii ahlulxaqa ahaayna ee inuu ambaday garanayeyna way u gacan haadinayaan. Laba dhawaaq dhexdoodii buu ku dhex waashay, oo shaydaankiina dhan buu ka jiidanayaa, dhawaaqii xaquna dhan buu uga yeedhayaa. Ruux sidaasoo kalea inaan noqonno miyaad doonaysaan buu ku yidhi, sidaa ku dheh, inaan labadaa dhinac aanu u dhaxayno oo hashii labi midigluhu garaacay aan noqonno miyaad doonaysaan? Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, taa annagu qaadan mayno inaan jihawareer diin ka dhiganno noloshayada ay ibliis iyo dhawaaqa baatilka ihi, dhawaaqa xaqihi inuu kala jiito annagu diyaaruma nihin. Arrinkana dhex kama ahaanayna, dhinac baan ahaanaynaayo xagga diinta iyo xaqaannu maraynaa dheh ayaa nebiga la leeyahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, anadcu miyaan caabudaynaa min duunillaahi ilaaha ka soke maa laa yanfacunaa waxaan waxbana tari karayn, walaa yadurunaa dhibaatana aan noo geysan karayn. Wanuraddu miyaa nala celinayaa calaa acqaabinaa, cidhibtayada miyaan dib uga laabanaynaa bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuunshay dabadeed ma dalaal baan dib ugu noqonaynaa? Ma dhacayso. Kaladii sidii kii miyaan noqon doonnaa istahwathu ay dhufsatay ashayaadiinu abaaliistu fil ardi dhulka ay ka qaadatay, xayraana xaal uu yahay kii jiha wareersan. Ma ruux jiha wareersan oo kalaa noqona? Maya. Ninkaa xayraanka ahee jiha wareersanoo lahu asxaabun, haddana wuxuu leeyahay dad saaxiibbadiisa oo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka, qaa'iliina iyagoo kule i'tina, war waa kan hanuunkii, war ka soo noqo abaaliista, war shayaadiinta ka kaalay ayay leeyihiin. Haddana wuu jiha wareersanyaho meeluu ka baxa ma haysto. Ma sidaasoo kalea noqon mayno. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, inna hudallaahi hanuunka Ilaahay oo keliya huwa isaga alhudaa hanuunkiya. Laba hanuun adduunyadan ma wada yaalliin, laba xaq adduunyadan ma wada yaalliin, waa xaq iyo baatiluun. Xaqa la hubaana waa xaqa Ilaahay, hanuunka la hubaana waa hanuunka Ilaahay. Anugu kaa la hubaan raacaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisu huwa isagoo keliya alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa haddaannu muslimiin nahay waxaa nala faray linuslima inaan u hoggaansanaanno isu dhiibno lirabbi alcaalamiina, uunka oo idil carre edeg dhammaanteed Allaha u rabbiga ah inaan isu dhiibno, taasaa annaga nala amray, tiina waan qaadannay. Waxaa kaloo nala amray wa an aqiimu salaata, salaadda oo xidhiidhka Ilaahay iyo addoonka ilaaliyana waanala amray. Wa umirnaa waxaa nala amray ittaquuhu, Ilaahay ka cabsada waa nala amray. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo ururin doono. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka Allaha abuuray bilxaqi, ujeeddo iyo xaq buu Ilaahay arlada u taagay, cayaar cayaar iyo maararow Ilaahay ugama jeedo. Wa yowma yaquulu kun fayakuunu, wa yowma maalinta yaquulu uu odhan doono Ilaahay kun ahow oo fayakuunu uu ahaan doono amarkii uu riday. Qowluhu alxaqu, qowlkiisu xaq weeyaan. Walahu lmulku, Ilaahay baa boqortooyada iskale. Yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurta la afuufo cid kale oo boqornimo la sheegan doonta ma jirto. Adduunyadan qaar baa sheegta maanta inay boqorra yihiin, qaar baa sheegta inay rabbiyaal yihiin, qaar baa sheegta inay ilaahyaal yihiin, laakiin marka suurtu dhawaaqdo dhammaan sawdkaasoo dhani wuu qarsoomi doonaa. Sawdka keliya ee rabbinimada xaq u lihina waxa weeye Allahoo keliya weeyaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa liman ilmulku alyowma, maanta mulkiga yaa iskale? Cid baa u jawaabi waayeysa. Markaasuu Ilaahay isu jawaabayaayo lilaahi alwaaxid alqahaar. Dhammaan sawdkii kibirsanaaya Ilaahay ku haysta ilaahnimada iyo boqornimada maalintaa dib buu u fadhiisan doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walahu lmulku, Ilaahay baa mulkiga iskale aakhiro oo aan cidinla sheegan doonin. Yowma maalinta yunfakhu fi suuri, suurta la afuufayo.
Ilaahay caalimu lghaybi, inta qarsoon oo dhan buu ka warrayaa, wuu og yahay. Wa shahaadati, ishiinnu intay aragtana wuu idinla og yahay, inta kale idinka qarsoonna wuu og yahay. Wahuwa Ilaahay cilmi iyo ogaal kuma gaadhi kartaan. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, xikmad badane, alkhabiiru, xog ogaala weeyaan, tabaaraka wa tacaala. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara. Halkanna wuxuu Ilaahay ka bilaabayaa dood dhex martay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abal ambiyaa, iyo shirkiga dhex maraysa. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah, Ilaahay baa si gaar ah u doortay. Waxaanu in aad iyo aad iyo aada ku mitiday inuu towxiidka uu dhaabo oo adkeeyo. Dood adag iyo muran dheer bay gaaladu la galeen, ilaa iyo meelo fara badan iyo qadaayaad fara badan baa lagu kulmay. Arrintan maanta Ilaahay baa u soo qorsheeyey Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuuna ku yidhi nimankii gaaladahaa u tag, waxaa tustaa waxyaalahanay caabudaan qowmkan. Markaa Nebi Ibraahim laba shay bay caabudi jireen. Mar asnaamta way caabudi jireen, waxa kalooy caabudi jireen xidigaha. Asnaamta inay caabudi jireen waa innagii soo aragnay, oo intuu u soo galay asnaamtii oo la safay oo raashin loo dhigay, waa kii odhan jiray: maa lakum laa tantiquun, war maxaad, maa lakum laa ta'kuluun, war maxaad u cuni laadihiin, waa la idin, maxaanku dhahdaa, cuntaa la idiin soo dhigay, maxaa iila hadli la'dihiin, ilaahyaa la idinka dhigtaaye. Waa kii markii dambe wada burburiyey ee kii u weynaa reebay. Waxaa kalooy ku fidnaysnaayeen xidigaha, xidigahana ilaahyay u yaqaaneen. Labadaa ilaah bay caabudi jireen. Marka ilaahyadii asnaamta ahayd waa kii burburiyey iyaga, ilaahoodii u weynaana waa kii reebay, yidhi hadday dee ilaahya yihiin bal iyaga weydiiya, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Se wax wa ilaahya ma ahayn, bal weydiiya dee cidda laysay hadday hadli karayaan. Doodii dheerayd waa inagii soo marnay. Maantana waxaa laga hadlayaa xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxu ilaahya ma noqon karaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bal intaad nimankaa u tagto waxaad tidhaahdaan ilaahyadiinna ugu qiimaha badan ii sheega. Waxay yidhaahdeen xidigtaasaa annagu aanu caabudnaa, bal aan idinla eega buu yidhi xidigtaa. Xidigtii way dhacday wakhtigeedii markay dhammaysatay. Markaasuu Nebi Ibraahim ku yidhi oo intay maqan tahay yaa ilaah ii noqonaya, xidigtan intay caalamka ka maqan tahay ilaahaygu waayo. Wuxuu yidhi wax dhacaya oo caalamka marna ka tegaya marna ku imanaya kaa anigu ilaah kama dhigan karo. Waxaan fahmayaa inuu yahay xaadid, wax mar yimi lagu tasarufayo, axad baa dhaqaajiyey, axad baa soo saaray, taasay tilmaamaysaa. Markaasaa haddana waxay yidhaahdeen dayaxu markuu yimaadana dayaxaan caabudnaa, waayo bal dayaxana aan idinla eega buu yidhi. Dayaxii intuu soo jeeday markuu dhacay buu yidhi sow kan kanna dhacay, intaana yaa ilaah ii noqonaya. Hadhow ayaa haddana cadceeddiyo aad u widhwidhaysa ayaa soo baxday. Markaasuu wuxuu yidhi kanaaba ugu iftiin weyn, kana bal aan idinla eego. Iyadiina way dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi dee wax marmar dhacayo lagu tasarufayo oo la maamulayo, cidi soo saarayso cidi ridayso, ka soo saaraya ridayaan anigu ilaah ka dhiganaya, addoonkan iska wareegaya ilaah ka dhigan maayo. Marka masaladu masalo dooda bay ahayd, Ilaahay baana u soo farsameeyey oo yidhi sidaa ula dood. Ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kama ahayn xidigtanaan ilaah ka dhiganayaayo uu aaminay inay xidigtanu ilaah tahay. Waa nooc waxaa la yidhaahdaa munaadara, marka la doodayo sidii wax tanaasulay oo kaluu qofku iska dhigaa, bal waayahay hadday runtaa tahay aan kula eego. Marka Ilaahay baa u farsameeyey oo sidaa ula dood ku yidhi, Ilaahay sharciga soo dejinayey. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayaa arrintaa inuu Ilaahay Nebi Ibraahim waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuuni, way doodeen. Markaa Ilaahay waa ka odhanaya. Waa sidii Nebiyullaahi Yuusuf ba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga soo warramay markuu walaalkii la hadhaayey, kadaalika kidnaa liyuusufa, sidaasaanu markaa ugu farsamaynay Nebi Yuusufba inuu dariiqadaa maro si uu ilmihii walaalkii ahaa u heli karo.
Marka ambiyada Ilaahay mar buu Ilaahay doodda uu u dhisaa, uu yidhaha saa ula dood oo saa ula dood oo saa, bal hadday caqli leeyihiin inuun inay soo tanaasulaan oo ay gartaan qaladkooda. Tii baa Ilaahay ka warramayaaye, ma aha Nebiyullaahi Ibraahim mar buu gaaloobay macnaheedu ma ahan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay waxaad ka warrantaa, id wakhtigii qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim liabiihi aabbihii oo Aazar la odhan jiray, atattakhidu aabbahayow miyaad samaysanaysaa asnaaman sanamyaal, miyaad aalihatan ilaahya ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka waxaan kuu arkayaa wa qowmaka adig iyo qowmkaaguba aabbahayow fii dalaalin mubiin, marinkii inaad seegteen, dariiqii sax ahaa si cad inaad uga baydheen ayaan aabbow anigu idiin arkaya. Markaad Ilaahay xaqa ahaa ka baydheen, sanamna aad ilaah ka dhigateen, innii anigu araaka waxaan kuu arkayaa aabbe adiga iyo wa qowmaka qowmkaaguba fii dalaalin mubiin, inaad baadi cad ku taagantihiin baa ii muuqata. Wakadaalika sidaa uu Nebiyullaahi Ibraahim asnaamtaba u bayaamiyey dalaalkooda ayaanu nurii tusaynaa Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta samaawaati, samooyinka mulkiyaalkiisa. Almulku malakuuti bimacnaa waa mulkigii uun, wowda iyo ta'duna lilmubaalagati fi lwasfi, waxaa aad loo sii buunbuuninayaa sifada mulkigiibaa wax ballaadhan ohoo ballaadhnaantiisa ayay wowga iyo ta'du tilmaamayaan, sida raxamuut iyo rahabuut loo yidhaahdo oo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mulkiga ballaadhan ee samooyinka wa mulkiga ballaadhan ee dhulka ayaanu tusnay nebi Ibraahim. Yacni caalamkan inaga sarreeya macluumaad badan baanu siinay nebi Ibraahim oo caalim buu ku ahaa cilmul aflaak iyo samooyinka malaa'igta ku nool iyo makhluuqaadka samooyinka ku uuman oo dhan cilmi buu u yeeshay oo Ilaahay baa tababaray. Dhulkana jugraafigiisa oo dhan aad buu u yiqiinay, xaalaadkiisa oo dhan, dabayluhu siday u soo dhacayaan, saacadahay soo dhacayaan, dhulka hoostiisa waxa ku aasan, waxa caalamkan dhulka yaallo oo dhanna, malakuudkaasoo dhanna aqoon buu u lahaa. Labada cilmiba wuu yaqaanay. Marka ruux aad iyo aad yaqiintiisu u sarrayso oo Ilaahay caalamka sare iyo caalamka hooseba uu baray oo aan gaalnimo looga cabsanaynin buu ahaa. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa dhab uga cabsada addoommihiisa cilmiga leh. Nebiyullaahi Ibraahiimna samada iyo caalamkaa inaga sarreeya cid uga aqoon badnayd ma jirin, dhulka iyo caalamkan inaga hooseeyana cid uga aqoon badnayni ma jirin. Marka iimaan matiina iyo yaqiin iyo towxiid adag buu haystay nebi Ibraahim. Wakadaalika sidaas si la mida ayaanu nurii tusaynaa oo aanu wax uga ka daalicinaynaa Ibraahiima nebi Ibraahim malakuuta samaawaati waalard, mulkiga samooyinka iyo mulkiga dhulkaba cilmi badan baa uga baxsanaa. Waliyakuuna waxaanu sidaa u yeelnay inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa Ilaahay dhab u yaqiinsan inuu noqdo ayaanu albaabadaasoo dhan cilmigeeda u furnay. Falammaa janna markii uu qarsoomay calayhi alleylu, markii uu mugdigii qariyey, falamaa goortii janna uu qarsoomay calayhi dushiisa alleylu, habeenkii markii uu qariyey ee mugdigii habeennimadu u soo galay nebi Ibraahim isagoo gaaladii la jooga, ra'aa kowkaban, xidig weyn buu arkay. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim, haadaa rabbi, bal ka soo qaadkaasi inuu rabbigayga yahay. Falamaa goortii afala alkowkabu, xidigii markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim, laa uxibu alaafiliin, kuwa dhacaya anigu ma xiisaynaya, ilaah kale maya haysaanoon dhacaynin. Laa uxibu ma jecli alaafiliina, kuwa dhacaya ee marna qarsoomaya marna soo baxaya. Falammaa ra'a alqamara, markii uu dayaxa haddana arkay baasiqan isagoo soo baxaya, basaqa marka iftiinkiisu soo bidhaamo ayaa basaqa laydha. Markuu dayixii dhulka ka soo booday iftiinkiisii arlada uu saameeyey, qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim, haadaa rabbi, kanna bal rabbigay ka soo qaad, kii hore iska tegey. Haadaa rabbi ayuu yidhi. Falamaa afala, markuu dayixii dhacayna, qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim, lawallaahi baan ku dhaartay, in lam yahdinii rabbii, xaq baan raadinayaaye, in lam yahdinii haddaanu ii hanuuninin rabbii rabbigay, la akuunanna ahaadee oo ahaadee min alqowmi adaalliin, kuwa baadiyooday baan ka mid noqonaya. Wuu u duurxulayaa oo wuxuu leeyahay, qowm yahow ambad baad tihiin, Makhluuqaad lagu tasarufaya, marna dhacaya, marna soo baxaya, haddaad ilaahya ka dhiganaysaan, waxaan Ilaahay ka magangelayaa inuu Ilaahay kuwa igala mid dhigo. Qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbii, lawallaahi baan ku dhaartay haddaan Rabbi i hanuunin oo hidaayada i siinin, la akuunanna ahaadee oo ahaadee min alqowmi adaalliina, kuwa habaabay qowmkaa ka mid noqde. Falammaa ra'a shamsa, markii uu cadceedda arkay haddana, baasiqatan, iyada oo soo baxday oo iftiinkeedii arlada saameeyey markii uu arkay, qaala wuxuu yidhi: haadaa akbar, xidiganaa ugu weyn. Falammaa afalat, cadceeddii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, tajribadii aynu samaynay gunaanadkeedii baan idinka warramayaa. Yaa qowmi, qowmkayow, innii anigu barii'un kuma jiro mimaa tushrikuun, waxyaalahaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan anigu qaadan kari maayo, kuma jiro. Innii anigu go'aankayga aan idiin sheege, wajahtu waxaan qaabilsiiyey wejhii, wejigayga iyo daatadaydoo dhan loo jeedo, liladii allihii baan wejigayga qaabilsiiyey, kelidii ayaan anigu qaabilsiiyey. Fatara asamaawaati waalarda, allihii abuuray samooyinka, fatara ay khalaqa wey. Qowm yahow imaqla, innii anigu wajahtu waxaan qaabilsiiyey wejhii, wejigayga oo jidhkoo dhan loo jeedo, liladii allihii baan anigu qaabilay fatara asamaawaati waalarda, ilaaha samooyinka iyo dhulka abuuray baan anigu ku aadaya, xaniifan xaal aan ahay mid ka leexanaya diimaha qalloocan oo dhan. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi, Ilaahay axadna ugu shariig yeeli maayo. Waxaajahu qowmuhu, deedna waxaa la dooday qowmkiisii ayaa Ilaahay waxdaaniyaddiisa muran geliyey oo kala dooday. Qaala wuxuu yidhi kolkaa Ibraahim: atuxaajuunnii, ma waxaad igala murmaysaan ood igala doodaysaan, fillaahi ay fii sha'nillaahi, wax laga murmaa oo badan baa jiree, ma Ilaahay daatadiisaa muran gashay oo taas miyaynu ka doodnaa baa leedihiin? Waqad hadaanii, isagoo Ilaahay i hanuuniyey, arrinkaasi wax muran geli kara ma ahan, arrinkaasna gorgortan iyo dood ka geli maayo. Waxaajahu way kala murmeen, qowmuhu qowmkiisii baa muran geliyey Ilaahay daatadiisa. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim: atuxaajuunii, miyaa igala murmaysaan, fillaahi ay fii sha'ni illaah, Ilaahay sha'nigiisa iyo arrinkiisa miyaan dood ka dhignaa? Waqad hadaanii, xaal Ilaahay i hanuuniyey, taa yeeli maayo. Walaa akhaafu. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen markii uu yidhi dooddaa anigu nin ka gorgortamaya Ilaahay waxdaaniyaddiisa iyo jiritaankiisa, hidaayana waan haystaa, waanan garanayaa inuu Ilaahay jiroe, taa ka murmi maayo, doodna ka furi maayo markuu ku yidhi, ayaa waxay ku yidhaahdeen: ilaahyadayadaan kugu sallidi doonnaa, dabadeedna way ku inkaari doonaan, markaasaa lagu tafantaafi doonaa, balaayo iyo baas baa kugu dhici doona, halaag baa mudan doonta. Hanjabaad noocaasoo kale ah iyo guulguul ayay Nebiyullaahi Ibraahim ku dayeen. Nebiyullaahi Ibraahimna waa mitidayoo sutiduu u qabtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaanaad Ilaahay ugu shariig yeesheen cabsi iigama hayso, inay wax yeeli karaanna anigu arki maayo, ilaa an yashaa'a rabbi shay-an, inuu Allahay wax ila doono taa kuma darin, wixii Ilaahay ila maago mooyaane, ilaahyaalkiinnaas anigu wax cabsiya iyo wax warwaroo xaggooda aan ka qabaa ma jirto, marna taagtin marna tamartiin. Tobanyaalka Ilaahayd idinku caabudaana xidiga iyo dayax iyo asnaamba leh, bal aniga igu soo sallida inay wax yeelaan. Laa akhaafu, walaa akhaafu, ka cabsan maaya buu yidhi Nebi Ibraahim. Markay ugu hanjabeen asnaamtaa wax ku yeelaysa ayuu ku yidhi: laa akhaafu, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxaanaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan kama cabsanayo, ilaa an yashaa'a, inuu doono, rabbi, Rabbigay, shay-an, shay inuu Ilaahay ila maaga taa kuma darin, oo Ilaahay wuxuu doono way gaadhsiin karaa oo Ilaahay waan ka cabsanayaa, laakiin sanan baa wax ku yeeli, taa iyada qalbigayga kuma jirto. Wasica rabbii, Rabbigay isagaa waasac ka noqday, kulla shayin shay cilman min jihati cilmi, Ilaahay shay walba cilmi waasaca buu u leeyahay. Afalaa tatadakkaruun, innaba miyaydinaan waana qaadanaynin? Wa kayfa akhaafu, siday isu qabanaysaa buu leeyahay. Wa kayfa, sideebaan, akhaafu uga cabsan, maa ashraktum, waxanaad Ilaahay barbar waddaan, saan uga cabsan, idinkuna aad ku dhiirateen Ilaahay inaad caasidaan. Walaa takhaafuuna, idinkoon ka cabsanaynin, annakum idinku Ashraktum billaah, inaad Ilaahay u shariig yeesheen cabsi idinkama hayso. Xuduuddaa ka gudubteen cabsi idinkama hayso. Ilaaha awoodda badan eed ku caasideeneed mushrikiinta ku noqoteen cabsi idinkama hayso. Ilaaha qahaarkaa cabsi idinkama hayso. Waar mar haddii Ilaahay aa u badheedheen dhiiranaantiin iyo naaqisnimadiinna darteed ood Ilaahay u shariig yeesheen, dembi ka weyn oo Ilaahay laga galaa ma jirto. Idinkii sidaa ahaaba haddaad dhiiran tihiin, anigu sideen uga baqaa sanam? Allihii xaqa ahaabaa aynaan waxba iskaga tirinayn, aniga sideed markaa ay igu hanjabtaan oo ay igu cabsi gelinaysaan sanam dhagaxaho makhluuqahoo iga liita? Sidee aniga iigu hanjabaysaan? Walaa takhaafuuna, idina aadinaan ka cabsanay, annakum idinku ashraktum billaah, inaad Ilaahay u shariig yeesheen oo dembigii ugu weynaabaad gacanta kula jirtaan, Rabbina kaga cabsan maysaan, oo weliba waxaa caabudaysaan maa shay lam yunazil aanu Ilaahay u soo dejinin bihi sanamka calaykum dushiinna suldaanan, wax daliilo igu qancisaan oo xagga Rabbi ka soo degay oo oggolaanaya in sanam la caabudana ma haysaan. Siday arrintaasi tahay? Fa ayu lfariiqayni, labadaa kooxood keebaa axaqu bilamni, inuu ammaan iyo nabadgelyo helo labadaa kooxood keebaa mudan? Fa ayulfariiqayni, labadaa jamaaco, qoladaa tawxiidka haysata ee Nebi Ibraahim la socota iyo qoladaa Ilaahay u shariig yeeshay, labadaa kooxood keebaa axaqu mudan bilamni, amni iyo ammaan kee loo fila? In kuntum taclamuun. Waa haddii de cilmigu shaqaynayo, hadday aqoontu shaqaynayso, jaahil anu lama murmayo, laakiin ninkii aqoon isbidaya bal labadaa ha isbarbar dhigo. Aladiina, Ilaahay baa ka jawaabay, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu, oo aan ku qasin, iimaanahum iimaankooda bidulmin, wax gardarro ah iyo wax dulmiya aan raacinin, ulaa'ika kuwaas lahum alamnu, kuwaasaa ammaan iskale, wahum muhtaduuna, iyagaana hanuunsan, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Markay aayaddaasi soo degtay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, nin mu'min ah oo aan marnaba qaldamaynin oo aan islaamnimadiisa wax dunuuba aan ku darin ayay mu'miniintii zamankaa nebiga la noolayd ay u fahmeen. Markaasay arrintii aad iyo aad uga diiqadoodeen. Markaasay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Goortaasay ku yidhaahdeen, Nebi Allow, ma qof aan dembaabayn baa annaga naga mida? Markaasuu ku yidhi, oo maxaad ka wadaan? Sawtan Ilaahay u shardiyey iimaankayagii inaan wax qalada lagu badxin. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, waa ka Ilaahay yidhi iimaankii iyo islaamnimadii qofku waa inaanu ku badxin wax dulmi ah. Markaasuu nebigu u saxay oo wuxuu yidhi, war sidaad u moodeen ma ahan. War miyaydnaan aqriyin Luqmaan Alxakiim markuu inankiisa la hadlayay, ina ashirka la dulmun cadiim? Inankiisa waa kii ku lahaa, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Halkaa kala soo baxa fiqhiga diinta oo dulmigan la sheegaye la leeyahay qof iimaanlahoo aan ku badxin iimaankiisa dulmi, waxaa laga wadaa iimaan iyo shirki haddaanu isku dhex darin. Markaa dulmigan maanta waxaa looga jeedaa waa shirkiga. Sidaasuu nebigu markaa ku qanciyey. Wa tilka xujatuna, waatan haddaba arrintan iyo tallaabadan uu Nebiyullaahi Ibraahim maray ee qowmkan inuu xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxa uu kala doodo oo marba uu yidhaha balkana aan idinla eego, wax isagu iska hindisay ma ahayn, Ilaahay baa u tilmaamay. Wa tilka taasi xujatunaa waa doodayadii, aataynaaha oo aannu siinay Ibraahiima, Ibraahim baan u dhiibnay, calaa qowmihi, qowmkiisa inuu u geeyo si bal uun caqligu u soo noqdo. Narfacu darajaatin man nashaa, narfacu kor baan yeelaynaa, darajaatin dallacaad yaalo, man nashaau ciddaan doonno. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun xikmad badane, caliimun cilmi badan weeyaan. Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii way kala guureen. Markii uu Nebi Ibraahim uu Ilaahay doortay ee qowmkiisiina iskaga hijrooday, Rabbi wuxuu ku abaalmariyey in isagoon carruur lahayn, isagoo da'weyn, inuu Ilaahay carruur wada ambiye ah Ilaahay tafiirtiisii ka dhigo oo ka beero. Wawahabnaa, waxaannu u hibaynay, lahu ay liibraahiima, Ibraahiim waxaannu siinay Isxaaqa, wiilkii Isxaaq la odhan jiray, wa Yacquuba, Yacquuba oo Isxaaq dhalay. Kullan labadaasba hadaynaa, labadaa ruux ee labadaa wiil ee isdhalay oo midna uu awow u yahay Nebi Ibraahim, midna aabbe uu u yaho Isxaaqa, labadaaba waan hanuuninayoo hidaayaan siinay. Wa Nuuxan, Nuux.
Hadaynaa, isna waan hanuuninay, min qablu, qabla Ibraahiim, Ibraahiim hortiina Nebi Nuux ayaannu hanuuninay. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Nebiyullaahi Ibraahim aabbayaalkiisii oo Nuux ka mid yahay baa sharaftiisii lagu soo bandhigay, oo Nebi Ibraahim aabbo fiican oo Nuuxana wuu ku abtirsadaa, ubad wanaagsan oo nebiyaalana waan ka beernay baa Ilaahay leeyahay. Oo xagga horena Nebi Nuux baa kaga soo xidhma, xagga dambena Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadan soo socota ayaa tafiirtiisii ka mid noqotay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markuu diin islaamka yani u banbaxay ee uu dalkii iyo dadkii uu la noolaa ay diinta isku naceen ugaba haajaray, ayuu Ilaahay beddel khayra siiyey. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ruuxu haddii uu faraha ka qaado wax Ilaahay necab yahay, Ilaahay dartii uu uga hadho, waxaa ballan ah inuu Ilaahay shaygaa wax uga khayr badan ugu bedeli doono, uu ku ilaabi doono. Nebiyullaahi Ibraahim gaalo ayuu ka haajaray, Ilaahay dartii uga haajaray, wuxuuna siiyey Ilaahay tafiir wacan ayuu Ilaahay siiyey oo ugu beddelay. Wa Nuuxan, nebi Nuuxna hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu ay qabla Ibraahiima. Wa min duriyatihi ee duriyati Ibraahim, tafiirta Nebi Ibraahim waxaa ka mida Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Intaasoo nebiba tafiirta Nebi Ibraahim bay ku xidhantaa. Wakadaalika, sidaa aad arkaysaan baan najzi aan u abaalmarinaynaa almuxsiniina. Waa ballanqaad Ilaahay, ma aha Ibraahim oo keliya, ilaa adduunyadu intay ka dhammaanayso dadka muxsiniinta ah ee samaha ka taliya ee wanaagga ka shaqeeya ballan waxaan ugu qaadaya inay tafiir wacan Ilaahay ka reebo oo Ilaahay abaal wacan if iyo aakhiraba uu siiyo. Waa muxsin dhammaantii. Oo Ilaahay wuxuu le kadaalika, sidaa Nebi Ibraahimba aanu u cisaynay si la mida ayaanu najzi u abaalmarin doonaa almuxsiniina, samafalayaasha. Wa min duriyatihi, waxaa duriyadiisa ka mida Nebi Ibraahim Zakariya ka mida, Yaxya ka mida, Ciisa ka mida, Ilyaas baa ka mida. Kullun, dhammaantood ambiyadan tiriyey, min asaalixiina, inta suuban bay ku jiraan. Wa Ismaaciila baa ka mida oo Nebi Ibraahim toos u dhalay, walyasaca oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mida, wa Yuunusa, Nebiyullaahi Yuunus ayaa ka mida, wa Luutan, Nebiyullaahi Yuunus iyo Nebiyullaahi Luut tafiirta Nebi Ibraahim ka mid ma ahayne, laakiin Luut oo kale adeer buu u ahaa. Wa kullan, dhammaan ambiyada aan magac qaadnay, fadalnaa cala alcaalamiina, zamankii ay noolaayeen ayay ugu siteen oo aanu door bidnay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood kuwan aan tiriyey aabbayaalkood, wa duriyaatihim iyo kuway sii dhaleen, wa ikhwaanihim iyo walaalahood, intaasba iyana fadalnaahum cala alcaalamiin, iyana caalamka waan ka doorannay. Wajtabaynaahum, waanu xulannay oo waan doorannay. Wahadaynaahum, ambiyadaa aan kuu soo sheegnay, ijtabaynaahum, waan doorannay oo annagaa xulannay. Wahadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiim, dowga toosan baanu ku hanuuninay. Daalika huda Allah, daalika kaasi hudallaahi, qur'aankaa la tilmaamaya, taasi waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii bihi man yashaau, waddada caynkaasna wuxuu Ilaahay ku hanuuninayaa bihi hidaayada man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Waddada ambiyadaasoo dhani ay raacday waa hanuunkii Ilaahay. Adduunyada inta nool ee soo mari doontana ninkii Ilaahay uu u qadaro waddadaasuu raacin doonaa. Ilaahu kuwaad raacisay naga yeel. Walow ashrakuu, ambiyo sow laguma soo tirin intaasoo nebi. Walow ashrakuu, nebiyaalkaas laftoodu hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, maca annahum ambiyaa, iyagoo ambiye iyo nebiyaal ah oo karaamadaa haysta, hadday sallo iyo simbirirxasho ku dhici lahaayeen oo ay dembiga shirkiga ah geli lahaayeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wuu burburi lahaa canhum xaggooda maa shaygii camal ahaaye kaanuu yacmaluuna ay shaqaysteena wanaaga. Haddii ambiyadu hadday shirki ku dhacdo beri buu nebi ahaan jiray loo tixgelin waayey, idinkoon ambiye ahayna maxaa u filaysaan? Wuxuu Ilaahay leeyahay shirkigu waa dembiga aan Ilaahay dhaafin, waana dembiga qofka bini aadmiga ah ka xarima inuu janno galo. Qofka mu'minka ahee towxiid ku dhinta haddii dunuubtiisu badato naarta la geeyo, aakhirka waa laga soo saarayaa uun, intay doonta ha ku qaadato eh. Laakiin ruuxa hadduu shirki isagoo ku dhacay Ilaahay hortago, ninkaas ruuxaasi janno urin maayo. Rasuulkuna wuu ka digayo, Dad yow, aakhir zamanka shirkigu si yaroo sahlan buu dadka u soo dhex mara, oo qudhaanjo wakhti mugdiya, roobna da'ayo, sallax guudkiisa dul maraysa, miyaa sanqadheeda la dareemayaa? Maya. Sidaasi u eg ayuu shirkigu dadka u soo xuluulan doonaa aakhir zamanka, waana dembiga qofka bini'aadmiga naarta ku abadiya, jannadana ka maanaca. Marka Ilaahay wuxuu leeyay ku soo qabo, nebi shirki ku dhacay maba jire ee hadday dhici lahayd ambiyada qaarkood inay shirki sameeyaan, camalkoodii hore oo dhani wuu baabi'i lahaa. Ulaa'ika kuwaas ambiyada ahi, aladiina kuwa weeyaan aataynaahum ulkitaaba, waa kuwii aanu kitaabka u soo dejinnay, waalxukma xukumkana aanu u dhiibnay, waalnubuwata nebinimada kuwii aanu siinay weeyaan. Raggaa laguu soo tirinaya ku dayo. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Fain yakfur hadduu ka gaaloobo, biha ay bilxaqi, Nebi Muxamedow haddii uu xaqa ka kufriyo, haaulaa'i kuwan Quraysh ihi, nebiga ciddii la joogtay markaa gaalada ahaa baa la tilmaamaya. Fain haddii yakfur uu ka gaaloobo biha xaqa haaulaa'i kuwan Quraysheed, faqad xaqiiqee wakalnaa waxaannu u xil saarannay bihaa xaqi iyo aayadaha qowman qowm baannu u xil saarnay laysuu aan ahaanaynin bihaa iyadaas bikaafiriina kuwa ka gaalooba. Ilaahay haddii Qurayshi ay sharaftaa guddooman weyday, Rabbi wuxuu u dhiibtay qur'aankiisa iyo xaqiisa rag aan ka maagaynin oo kitaabka Ilaahay laysuu aan ahaanaynin bihaa iyada bikaafiriina kuwa ka gaalooba. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa hada allaahu Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum, yacni waxaa la tilmaamaya ambiyadii lasoo magacdhabay. Hadday qoladan Quraysheed xaqii Ilaahay ay xambaari waayeen, waxaasoo raga ayaan idiin soo tirinay ee sharafta leh waa kuwii Ilaahay u igmaday ee xilka iyo diinta xambaareen ka gaaloobin. Ulaa'ika kuwaas ambiyada ahi aladiina waa kuwii hada allaahu Ilaah hanuunshay. Haddaba adigu maanta haddaad joogto, fabihudaahum hanuunkay mareen iqtadih ku daya Nebi Maxamedow. Innaguna waa la mid oo amarkaa Nebi Moxamed la siiyaan inana aan fartoonnahay. Fabihudaahum hanuunkooda Nebi Maxamedow iqtadih ku dayo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow qowmkaaga, laa as'alukum calayhi ajran, xaqanaan idiin sheegi, wacdiganaan idinla dul joogo, laa as'alukum idinkama rabo, idinku su'aalan maayo, calayhi xaqan ajran, wax abaalmarinaya adduun idinkagama rabo. In huwa ay maa huwa, qur'aankani ma aha ilaa mooyaane dikraa waano lilcaalamiina, uunka oo idil ayuu waano u yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, wamaa qadaruu may karaamaynin, may qadarinin Allaha Ilaahay xaqa qadrihi, mudankii Ilaahay may marinin. Ilaahay mudankiisii bini'aadmigu ma marinin. Siiba nimanka Yahuudda la yidhaahda Ilaahay mudankiisii may garanin. Id wakhti bay mudankiisii seegeen, Ilaahay mudnaantiisii ayay marin habaabeen. Id wakhti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu biha, maa anzala allahu Ilaahay ma soo dejin calaa basharin ruuxnaba min shayin shay. Waxay markaa la yidhaahdaa aayaddan wuxuu Ilaahay kaga warramayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Maalik binu Sayf, nin la odhan jiray Maalik binu Sayf waa saad oo culimmada waaweyn ee Yahuudda ka mida ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo xaqnimada kitaabka Ilaahay inuu duudsiye rabo oo ka murmo. Dabadeedna rasuulka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ninkii ayuu weydiiyey su'aal. Su-aashiibuu ninkii aada uga xanaaqay. Waa ninkii ay markaa Yahuudi ay daba socotay, ay doonaysay inay nebiga ku jebiyaan oo ay doodda kaga helaan. Ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: unshiduka billaah, Rabbi baan kugu dhaariyey, aladii anzala atawraata, Ilaahay Towraad soo dejiyaan kugu dhaariye, calaa Muuse ku soo dejiye, amaa tajidu fi tawraati, sow ka heli maysid kitaabka Towraad, anna Allaaha yabqadu alxabra asamiin, inuu Ilaahay u cadhoodo ninka caalim diineedka ah ee haddana samiinka ahee shilis. Ninka caalim diineedka ah ee shilis, kitaabkiinnu muxuu ka yidhi Towraad? Wa kaana xabran samiinan, isagana nin calool weyn oo aad u naaxsan buu ahaa. Shareecada Nebiyullaahi Muusana culimmada inay naaxdo xaaraan bay ka ahayd, culimmada diintu inay naaxdo, waayo haddaanay Hilibkanu mid u dhalasho ahayn. Hilibku waa laba nooc. Hilibku mid waa hidde, midna waxa weeyaan nolosha qofka bini aadmiga markuu rakhaa iyo ladnaan uu galo. Marka inta badan qofku markuu dee fikirayo ama warwarayo ma naaxo. Marka wuxuu ku yidhi Ilaahay sowma odhan caalimka naaxsan ee reer Bani Israa'iil waa malcuun. Faqadib, ninkii wuu cadhoodoo wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa anzala Allahu calaa bashari min shay. Wallaahi baan ku dhaartay, walaa Muuse walaa adiga wax diinahoo Ilaahay soo dejiyeyba ma jirto, ayuu ninkii yidhi intuu xanaaqay. Goortaasaa markaa Ilaahay uga jawaabaya ninkaasi go'aankuu qaatay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa qadarullaha, Ilaahay may qiimayn, ma qadarinin gaaladaasu xaqa qadrihi, mudankiisii Ilaahay uu mudnaa xaqnimadiisii may marinin. Id wakhti qaaluu ay yidhaahdeen: maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Ilaahay bashar bini aadmiya qur'aan uu ku soo dejiyey, walaa Towraad walaa Injiil walaa Furqaan maba jirto bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa qowmka caynkaa kulayle waa Yahuude: man anzala alkitaaba, axadkee soo dejiye kitaabka, alladii kaasoo jaa'a uu keenay bihi isaga Muusa, Nebi Muuse? Diintii Nebi Muuse eed rumaysnaydeenna miyaa ku darteen? Yaa keenay taaba? Xaala kownihi kitaabkaasi nuuran uu iftiin ahaa, wahudan hanuun ahaa, linnaasi dadka. War kitaabkii aa ku liibaanteen ee Nebiyullaahi Muuse loo soo diree nuurkii hanuunka ahaa, kaana yaa soo dejiyey? Xaal tajcaluunahu, ilaa jeerkan maanta ah waxaad ka dhigtaan, tajcaluunahu qaraatiisa, xaashiyo yaryaroo googo'an waa idinka ku soo qorta, oo masalada aad uga muraad leedihiin intaad kitaabka dib ugu noqotaan ayaa masalada aad doonaysaan inaad ka fadwootaan waa idinka waraaqaha ku soo qorqorto. Kitaabka aad dib ugu laabataan ee waraaqaha ka soo daabacataan yaa soo dejiyey? Kitaabkaasoo tubduunaha, wixii idinku aa uga muraadaan waad caddaysaan, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna waa daahdaan oo waa qarisaan. Kitaabkii Alleh baad qaybna qarisaan, qaybna aad soo bandhigtaanoo markaad u baahan tihiinna qaraatiis iyo waraaqaad ku soo qorqorataan. Kitaabka ilaa hadda aad qorqortaan ee dadka maxaanku dhaha waxna ka qarisaan waxna u caddaysaan yaa soo dejiyey? Wa cullimtum, waa la idin baray Yahuuday, maa lam taclamuu, waxayn idinaan aqoon jirin ayuu Ilaahay idin baray, antum idinka iyo walaa aabbaa'ukum, aabbayaalkiin toona. Ilaahay waa kii diin idiin soo dejiyo idinkoo caamo ah oo jaahiliina waa kii Ilaahay idin baray wax badan oo diinta idinku sheegay. Haddii markaa Yahuud goortaad tidhaahdo yaa soo dejiyey kitaabkii Muuse, yaa soo dejiyey, hadday ka aamusaan waxaad ku tidhaahdaa: qul illaah, Ilaahay baa soo dejiyey dhe. Uma dabadeed niman loo taag helaya maahane, darhum iskaga tag, fii khawdihim, muquurtaa ay ku sugan yihiin, yalcabuuna ha iskaga maaranrobaan ha ku cayaaraane. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh. Kitaabkeennan sharafta leh ayuu Ilaahay u ka warramayaa. Wahaadaa kitaabkan ina hor yaalla caawa kitaabun waa kitaab, anzalnaahu waa kitaab annagu aan soo dejinnay hadday Yahuudi diidan tahayba. Mubaarakun waa kitaab baraka la socda, musadiqun oo ayidsan, alladii bayna yadayh, alladii kitaabuki bayna yadayhi isaga ka horreeyeyna. Kitaabkani waa kitaab barakaysan oo musadiqun weliba ayidsan oo taageersan, alladii midka bayna yadayhi isaga ka horreeya, Towraad iyo Injiil iyo Zabuurba. Waxaanu u soo dejinnoo kale walitundira, inaad digto Nebi Muxamedow, Umma alqura, caasimadaha, caasimadda adduunyada. Umma alqura waa Maka, adduunyada caasimaddeeda inaad digniinta ka bilowdo, iyo waman xawlaha, iyo wixii gaararkeeda adduunyada markaasaa uu ugu wareego kitaabku. Bartamaha caasimadaha adduunka Ilaahay u doortay caasimadda adduunyadu waa Maka. Maka inaad kitaabkaa aad digniinta kaga bilowdo, iyo waman xawlaha, magaalooyinka ku wareegsanba. Sidaynu jiho kastoo iminka laga xigaba xagga qibladun baa loola jeestaa. Waaladiina kuwa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhiro rumaynaya, yu'minuuna bihi, kitaabkanna way rumayn doonaan. Wahum iyagu calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadoodana way ilaashanayaan. Mu'min haddaad aragto kitaabka wuu rumayn, salaadana ku dheeli maayo, wuu ilaashan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad iftaraa ka been abuurtay, iftaraa abuurtay, cala Allaahi Ilaahay kadiban been. Ruux Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan? Aw amase qaala yidhi sidii Nadar binu Xaaris, sidii maalan yidhi ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab oo kale, iyo Kuwa yidhi uuxiya ilaya, amba waa la ii waxyoonaya, uuxiya waa la waxyooda ilaya, ruuxaan Ilaahay u waxyoonin sida Musaylamat alkadaab oo kale, ruuxa yidhi amba nebi baan ahay iyadoon loo waxyoonin, yaa ka dulmi badan? Walam yuuxa ilayhi shay-un, shaynaba isagoon loo waxyoon. Waman ayaa ka dulmi badan ruux qaala yidhi saunzilu waan soo dejin karaa midla maa anzala Allah, qur'aankaa Ilaahay soo dejiye mid la mida amba waan samayn karaa. Taana waxaa ku caddaa ninkii Nadar binu Xaaris la odhan jiray ee beenaha samayn jiray oo kale. Walow taraa haddaad arki lahayd id goorta addaalimuuna kuwii dulmiga falee gaalnimada ku dhacay kaa'inuuna ay ku sugan yihiin fii khamaraati ilmowti, geerida muquurteeda markay bilaabaan haddaad arki lahayd xaaladoodu siday cidhiidhi ugu jirto, la ra'ayta amran cajiiban, ama kaag baa kaa soo hadhi lahaa. Walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu goortaas baasiduu ay taagayaan aydiihim gacmahooda, malaa'igtaa gacmaha u taagaysa oo ku odhanaysa akhrijuu anfusakum, naftiinna keena oo soo bixiya. Alyowma maanta laga bilaabo tujsawna waxaa laydinku abaalmarin cadaaba alhuuni, ihaano iyo dullinnimo cadaabkeedii. Bimaa kuntum, sababtuna waxay tahay ahaanshahaad ahaateen taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay kuwii ka sheega hayra alxaqi waxaan xaq ahayn. Ilaahay markaad xaqdarre ka sheegi jirteen darteed cadaab ihaane iyo dulli leh ayaa laydin dhadhansiin doonaa. Wa kuntum ahaydeen can aayaatihi tastakbiruun, markaad aayaadka Ilaahay ka kibrayseen cadaabkii ka askumay ayaa laydin marin doonaa ee nafta soo bixiyay ku odhan doontaa malaa'igtu. Walaqad ji'tumuuna, markay aakhiro yimaadaanna wuxuu Rabbi ku odhan lawallaahi baan ku dhaartee qad ji'tumuuna waa noo timaadeen furaadan, idinkoo keli keli u socda, kamaa khalaqnaakum, sidii aannu idinku abuurnay baa tihiin awala maratin bilowgii hore. Sow idinkan kabala, sow tan baaradii idinku taallo, sow idinkan qaawan maaha, sidaad uurka hooyadiin kaga soo dhacdeen baad maanta nala hor joogtaan ayaa lagu odhan doonaa. Wa taragtum, waa iskaga timaadeen gaalo, maa khawalnaakum wixii aannu idin siinay, maa actaynaakum wixii aannu idin siinay adduunye ahaa, maanta waa ka timaadeen oo waa ka farmadhantihiin. Waxaa kaga timaadeen waraa'a duhuurikum, gadaashiinna dambe oo adduunyadii ah, wixii aad tacabteen iyo hawl wixii aad geysateen iyo daara wixii aad dhisteen iyo dollar wixii aad kasabteen, daartii adduunyaad kaga timaadeen. Maantana sogob baad tihiin, lug iyo gacan baad tihiin. Aaway wixii aad kasbateen? Wamaa naraa, ma arkayna baa la odhanayaa, macakum inay idinla socdaan shufacaa'akum, kuwii ergada aa u diyaarsateen. Maye, kuwaa odhan jirteen way noo ergeynayaan, aaway ma aragno miciinne e. Aladiina kuwii aaway zacamtum aad sheegi jirteen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u inay ilaahnimada wadaagaan oo Ilaahay la wadaagaan, kuwaad odhan jirteen Ilaahay bay la wadaagaan ilaahnimada, ma aragne aaway. Laqad taqataca, way kala go'day, baynakum dhexdiinna siladii iyo xidhiidhkii, xidhiidhba maanta idinkama dhexeeyo idinkiiyo ilaahyadii baatilka ahaa. Wadalla cankum, waxaa idinka lumay maa shaygii kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta annahum aaliha, inay ilaahyayaal yihiin kuwaad u sheegi jirteen, maanta agtiinni ma joogaan, way idin wadeeceeyeenoo cidlay idinkaga dhaqaaqeen, soo ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.